إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، شيوخنا الفضائل، علماؤنا الكرام، أصحاب السعادة، ضيوفنا الأعزة، أيها الجمع المبارك، أولا وقبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في المؤتمر ال15 للجالية الصومالية في جنوب أفريقيا، تحت شعار قول الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى. الحمد لله ثم الحمد لله. Amaan iyo mahaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Ilaahaygaasoo xumaan oo dhan ka nasahan, Ilaahaygaasoo nicmooyinkiisa aanan la koobi karin, Ilaahaygaasoo dhulkan amarkiis ku sugan yahay, Ilaahaygaasoo samadan amarkiisa ku dhisan tahay, Ilaahaygaasoo muslimiin naga dhigay, Ilaahaygaasoo inoo suurtageliyey culimmadeenna qiimaha badan inay nabad inoogu imaadaan, annagana na waafajiyey la kulankooda iyo ka faa'iidaysigooda. Naxmaduhu jala jalaaluh. Amaa bacd, culimmadeena qaaliga ah, martida sharafta leh, dadweynaha barakaysan, kusoo dhowaada mu'tamarka 15aad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee qabanqaabisay Majlisul Bayaan, oo ku beegan 27-ka bisha 12aad 2024 miilaadi, oo waafaqsan 26-ka Jamaadu Thaani sanadka 1446 oo hijriga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Runtii fadhi lagu kulmo fadhi ka qiimo badan ma jiro fadhigan aan maanta isugu nimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xusayno. Culimmadu waxay ka yimaadeen meelo fogfog, safaro dheer bay soo galeen, howlahooda iyo mashquulkooda iyo reerahood bay ka soo tageen. Limaada? Liwajhi Illaahi caza wajal. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Allahuma aamiin. Intaa kadib, all praise belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the worlds, the most merciful, the most compassionate, the sustainer, the provider, the creator of the heavens and the earth, the one who gives life and the one who causes death, and the one who controls all affairs. We bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah, and we bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his final messenger, the best of creation and the seal of prophethood. May the blessings and the peace be upon our beloved Muhammad, our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, his noble family, and his devoted companions, our esteemed ulama, our guests, our beloved elders, parents, and the attendees. We stand here today deeply humbled and grateful to Allah subhanahu wa ta'ala who has blessed us in this noble gathering, the 15th annual Al Bayan Conference of South Africa 2025. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for gathering our honorable scholars, for granting our honorable scholars a safe journey from their distant lands to be here with us today. They have left behind their homes, families, and responsibilities. So we thank them. Jazahumullahu khairan. This conference is now in its 15th year, stands as a testament to the tireless efforts of so many individuals, both past and present, who have poured their time, resources, and dedication into ensuring its success. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them all abundantly. With this, we officially welcome you all to the 15th annual Al Bayan Conference of South Africa, which has been hosted by Majlis Al Bayan South Africa. Let us commence with the name of Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa amiirka Majlis Albayaan, Sheekh Xasan Guure. Falyatafadal mashkuuran maajuura.